Gudoomiyaha guddiga kambeynka xisbiga talada haya ee Kulmiye gobolka Maroodijeex, Xildhibaan Kijaandhe, oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu fariin u diray taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyadoo ay berri xisbiga Kulmiye gelayaan wejigii shanaad ee ololaha xisbigaasi. Xildhibaan Kijaandhe, gudoomiyaha ololaha kambeynka xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, ayaa waxa uu taageerayaashiisa ugu baaqay in ay isku soo baxyo ballaadhan ka sameeyaan degmooyinka kala duwan ee ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa, isagoo ku bogaadiyey sida wanaagsan ay u taageersan yihiin xisbiga talada haya ee Kulmiye. Xildhibaan Kijaandhe, gudoomiyaha kambeynka xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, oo murahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Weye maalmihii aynu taageerooyinka iyo isu soo baxa aynu u lahayn, waxaan u sheegayaa taageerayaasha xusbiga Kulmiye inay berito lagu qaban doono shanta degmo ayaa lagu qabanayaa, oo kala ah Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge waxay ku qabsanayaan barxaddii dugsiga Maxamuud Haybe ayay ku qabsanayaan. Gacan Libaax iyo Macalin Haaruunna waxay ku qabsanayaan barxadda Sheekh Madar. Juunna waxay ku qabsanaysaa halkii ay ku qabsan jirtay garoonka Xawaadle. Koodbuurna waxay ku qabsanaysaa xerada Kacanka halkii ay ku qabsan jirtay garoonkii Axmed Dhagax. Iyo 31-ka Meyna waxay ku qabsanayaan stadiumka Hargeysa hortiisa ayay ku qabsanayaan. Markaas berri halkaasaynu iskugu imanaynaa. Waxaan fariin idinka sidaa, maxaan ku dhahay, musharaxa Muuse Biixi oo bari ku maqan, oo aad iyo aad idinku mahad celinaya taageeradaa siiseen ee cududda leh ee haddii labadinka leeyahay caadifadda leh ee aasiseen. Aad iyo aad buu idinka mahad celinayaa. Aniga laftayduna waan idinka mahad celinayaa inaa u soo baxdaan, maxaan ku dhahay, ka jawaabtaan baaqayaga oo si wanaagsan u soo baxdaan. Maalmihii ugu dambeeyey baynu ku jiraa. Waxaa u baahannahay in si wanaagsan mugle. 2 maalmood baa inagu hadhay. Maalinta ugu dambaysa waxaa la yeelaya ayaa berri laysu sheegi doonaa. Maalintaas, maalinta ugu dambaysa, waxaanu doonaynaa inaynu cududeenna tusno xusbiyada inaga soo horjeeda si ay u quustaan. Markaas xaafadaha waxaynu maanta ugu qabsanaynaa inaynu isu sheegno oo isfahamsiinno sida loo qabanayo maalintayna ugu dambaysta ee Khamiista ee bisha ay tahay 9-ka. Markaas ujeeddada maanta xaafadaha loogu qabanaya iyo degmooyinka loogu qabanaya waa sababtaa weeye. Waxaynu isu sii diyaarinaynaa maalinta, maxaan ku dhahay, Khamiista ah ee inoogu dambaysa ayaynu isu diyaarinaynaa sidaynu yeelayno. Marka halkaa waxaa loogu sheegi doonaa iclaamo iyo ogeysiisyo iyo waxaa la samayn doono maalinta raaliga labaad ee aynu leenahay ayaa halkaa laiskugu sheegaya. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya, walaalayaalo, taageerada xusbiga siisaan iyo sida, maxaan ku dhahay, caadifadda leh ee u soo baxdaan ay. Waxaa kaloo aan sheegaya, guddi ayaan u saaray dadka xusbiyada kale ka soo digaroganaya. Guddi ayaan u saaray, waxaa guddoomiye u ah Maxamed Axmed Caali ninka la yidhaaho. Ninka halala xidhiidho wixii doonaya, ma garanaysaa, xusbiye ka soo digaroganaya, Kulmiye kusoo biiraya, si wanaagsan ayaa loo qaabilayaa, dadkaasaa lagu hagaagayaa. Telefonkiisa waxaa weeye 0633157157 iyo 35555. Ninka la xidhiidha waxa weeye telefon nambarkiisu, dadka xusbiyada kale ka soo digaroganaya telefonkoodu waxaa weeye, ninka ay la xidhiidhayaan telefonkiisu waxaa weeye 0633157555. Maxamed Axmed Caalin naanaystiisu waa Tiimbaro weeye. Ninkaasaa guddoomiyaha. Telefon nambarkaasaa la xidhiidhaysaan, mar kasta wuu idinka qabanaya, saqda dhexe hadday tahay. Dadkaas waanu soo dhoweynaynaa.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali TV, Hargeysa.